Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaab leh. Gabar ay dhibeen walaalaheed oo wiilashii la dhashay, naagihii ay qabeen ay nafta u keeneen, ka noolaa weysay, guryahay ka joogi weysay, mar walba wax ka sheegayo. Walaalaheedna waxay kusoo baxeen niman naagahooda oo kaliya hadalkooda maqlaayo. Gabadhina way dhibeen. Maxay ku sameeyeen? Qisada ayaan ku ogaanaynaa. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Marka nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusubtahay, subscribe iyo saar fiideo. Hadduu ku cajibiin, like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan kamid ah. Waxaa jiray hooyo iyo aabo oo markaas lahay saddex wiil iyo hal gabar. Gabadhan kaligeed ayaa gabar ka ahayd, gabar kale lama dhalanin. Ilaahay amarkiis hooyadii ayaa reerka ka dhimatay. Markii ilmihii waaweynaadeen kadib hooyadii ayaa dhimatay. Hooyadii markii ay dhimatay, wiilashii way kala guursadeen. Sidoo kale gabadhii waa la guursaday. Gabadhii markii la guursaday, calafkeedii ayaa soo dhammaaday oo ninkii way soo kala tageen. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed ayay mar kale dib ugu soo laabatay. Gabadhii aabaheed ayay adeegi jirtay, aabaheed wax walba u sameey jirtay. Gabar baariyad ayay ahayd. Laakiin markii dambe aabihii sidoo kale haddana ka xanuunsaday, aabihii ayaa ka dhintay. Wiilashiina mid walba waa guursaday oo banaanka ayuu tagay. Kadib wiilashii ayaa waxay dhaheen, wadamadan Carabta dabcan gabar kaligeed meel ku noolaanayso ayaga agtooda mamnuuc ayay ka tahay. Waxaa la dhahay, guriga hooyadii aabaha kasoo tag, guryaheena kaale ku noolaaw, guri alla gurigaa rabtid ku noolaaw. Gurigii walaalkeed ayay tagtay. Wiilashii la dhashtay mid kamid ah naagtii ayaa nafta u keentay, waa ay ka tagtay. Haddana kii kale ayay u tagtay, sidoo kale nafta ayay u keentay. Haddana waxay u tagtay kii saddexaad, sidoo kale nafta ayay u keentay. Waxay leedahay, ani waxaan isku dayaa inaan u adeego, inaan maxabadooda kasbado, inaan isjeclaysiiyo, inay iga dhigaan walaashood oo kale. Laakiin waxay tiri, ayagii wax walba aan samey wayla khaldan tahay, way iska kay daba dhiganayaan. Aniga waxay tiri, waa ilmo jeclahay, ilmaha yarka waa jeclahay, ilmaha way iga ilaashanayaan. Ilmaha hadday wax iga hadlayaan kuma khaylin karo. Ilmihii hadday ii imaadaan waa la iga wacaa isla markii oo la iima ogolo ilmihii. Waxay leedahay, haddana walaalahay waxay noqdeen kuwo naagahooda oo kaliya hadalkooda maqlaayo, aniga igu qaylinayaan mar walbo. Waxay leeyihiin, laf dhuungasha ayaad nagu noqotay, saan ayaa tahay, kan ayaa tahay. Mar walbo hadallo xunxun ayaa la imaqashiinaa. Waxay leedahay, aniga laakiin saas ma ihi. Waxaan isku dayaa dumaashiyaalkay inaan muxuu ahay aan si walaaltinimale aan ku wada noolaano. Aniga ma dhibo, waxna kama haleeyo. Inaan isjeclaysiiyana waa jeclahay, waa u adeegaa, xataa sidii muxuu ahay shaqaale oo kale inaan guri uga shaqeeya waa jeclahay. Laakiin waxay leedahay, iyagii ayaan rabin. Ilaah amarkiis markii dambeeta waxay dhahday, walaalkay wiilashii mid kamid ah gurigiisa ayaan joogay. Wuxuu dhahay, adiga dhibkaaga wuu batay, mashaakilkaagana wuu batay. Qol ku yaalay guriga banaankiisa oo deedka dhexdiisa ku yiilay, laga yaabo inuu yahay qolka waardiyaha oo kale oo meesha deedka ku yaalo. Wuxuu dhahay, qolkaasaa degaysaa, mana soo dhaafi kartid, gurigan ma soo dhexgeli kartid. Waxay dhahday, anigoo niyad iga jabsan ayaan qolkii u guuray oo muxuu ahay la iga dhigay xabsiga la iga dhigay. Qolkayga ayaan ku jiri jiray. Salaad walbo aan dukado waa duceysan jiray, Ilaahay ayaan bari jiray. Waxay leedahay, waxaa jirtay duca ay mar walba ku celcelin jirtay, waqti kastoo ay dukato iyo waqti kastoo ay taagan tahay, waqtigay rabta ahaato, ama salaad ha dukato ama yaysan dukanin, mar walba waxay ku celcelin jirtay: yaa jabaara asamaawaati waalardi ajbur kasar qalbii, yaa jabaara asamaawaati waalardi ajbur kasar qalbii. Yacni qalbigayga jabsan Ilaahay ii farxad geli. Gabadhii Ilaahay amarkiis sidii ay sidii u ahayd mar walbana ay u duceysan jirtay, Ilaahay u baryi jirtay, ducadaas ugu celcelin jirtay. Waxay leedahay, waxa isoo doontay nin aniga markaas aanan arkin, laakiin nin weyn ah oo 70 jir ah. Gabadhana waxay leedahay markaas waxay jirtay gabdhahan 20-ka iyo 25-ta iyo meelahaas u dhexeey oo gabar yar ayay ahayd. Marka waxay leedahay, waxaa la ii keenay warqad. Wuxuu dhahay walaalkay, warqadan saxiix, asagoon i weydiin, ma rabtaa, raali ma ka tahay mase raali ma ka tihid? Asagoon wax ra'yi igu darsanin, talana aan i weydiinin ayuu dhahay, warqadahan oo duqii uu soo saxiixay oo qol kale ku jira iyo sheekhi Waxaa lay dhahay tiri inta saxiix waa saxiixa ayay leedahay. Warqadihii ayaa muxuu ahay, dabcan warqadii meherka waaye. Waxay leedahay markii aan saxiixay, intii kaleenta ninkii la igu daray asna wuu saxiixay, oo saxiixaas waxay ka dhigan tahay gabadha inay ninka rabto ay raalli ka tahay. Sheekhiyaa loo geeyay, sheekhii sida ayuu isku keen meheriyey. Waxay leedahay ninkii wuu baxay, wuxuu dhahay waxaan soo noqonayaa 15 maalmood kabacdi, guriga ayaan soo habeysanayaa. Wuu baxay, laakiin markaas asaga wuxuu deganay meel u jirta magaalada aan deganahay 1000 kilomitr. 1000 kilomitr dabcan way dheertaa, magaalo kaleenta waaye. Waxay leedahay wuu baxay, laakiin muddo gaaban wuu qabsaday. Waxay leedahay muddadii ma soo noqonin. Waxaa kasoo wareegatay leedahay 20 maalmood, 30 maalmood, 40 maalmood. Walaalkaygii markaas aan la jooga wuxuu dhahayay leedahay ninka wuu kaa cararay, dad qofku ma rabto, waxaa tahay laf dhuun gashay, waana dhibtay. Ninkii hadda aan kugu dar lahay xataa markuu ku arkay wuu kaa cararay, saanuu kaa noqday, qofku rabto ma jirto. Almuhiim waxay tiri hadalla xunxunaa la maqashiinaa. Anna waxay tiri waa iska duceystaa, mar walba Ilaahay iska baryaa. Laakiin waxay tiri aniga markii ninka la igu daraayo oo warqadii aan saxiixayay, waxay igu noqotay tiri dhimbil dab oo kaleento in aan la qaayo. Laakiin waxaa kaloo haddana aan ku fikeriyay tiri inay tahay muxuu ahay fursadii gurigan uga bixi lahay, xornimana aan ku heli lahay. Maxaa yeele hadeertaanbo sidii qof muxuu ahay dadka dhan waa ka takoranahay, oo sidii qof haran oo kaleento qolkaas geeska ayaan iskaga jiraa. Hooyada iyo aabahayna ma noolo, qof iga naxaysa ma jirto. Marka waxay leedahay ninkii ma soo noqonin, laakiin waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah albaabka waxaa soo garaacay wiil ayaa soo garaacay. Walaalkay ayaa ka furay. Wuxuu dhahay gurigan guriga heble hebel hebel miyaa? Haah uu yiri, soo gal, maxaa ka rabtaa? Wuxuu yiri waxa ay dhalay ninka la dhaho hebel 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 oo gabadhan ninka aroosay ayaa ay dhalay. Marka wuxuu leeyahay aabahii aniga wuu dhintay, wuxuu ku dhintay shil baabuur ayuu ku dhintay. Marka wuxuu dhahay warqadahan oo aabahay gabadhan uu ku guursaday iyo guriga uu diyaarinay anaga waa ogeyn. Warqadahana waxaan kasoo dhex qaadnay baabuurka uu ku guurs, yani warqadahan meherka oo meherka cadaynayso baabuurkaas dhexdiisa ayay ku jireen. Inuu guri diyaarinayo uu aroosi raba xaasna anaga waa wada ogeyn. Kadib saas ayaan kusoo raadiyey. Muxuu ahay, waana la qeybiyey dhaxalkii aabahay, waa la qeybiyey. Waxaa kusoo aaday 8 milyan oo riyaal Sacuudi ayaa kusoo gaartay. Waa lacag madax aan gelin. Waxay tiri walaalkaygii meesha taagnaa wuxuu noqday baraf oo kaleentuu noqday. Baraf markuu noqday, marka wuxuu intaas ayaa kugu soo aaday ee walaalaha wiilasha kula dhashtay mid ka mid ah ka dooro, ha kuu noqdo wakiil, ha kaaga noqdo hantidan kusoo gaartay. Dabcan ninka wuxuu ahaa nin taajir ah oo Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay lacag siiyey ayuu ahay, oo muxuu ahay yacni dadka magaalada markaas ugu muuqda ahay oo lacag lahay ayuu ahay. Marka waxay leedahay wuxuu dhahay wiilasha kula dhashtay wiil ka mid ah adiga soo dooro oo hantidaada iyo xoolahaaga, yani lacagtaada wakiilkaaga noqdo. Waxay dhahday adiga ayaa wakiil iga ah, adiga ayaan wakiilkaaga dhigtay. Dabcan wiilashan awalba nafta u keenmay wakiilka dhigane. Waxay tiri adiga ayaan wakiilka dhigtay. Marka wuxuu yiri waayahay, beri isdiyaari, waa kusoo marayaa, warqadihii ayaan soo kala saxiixaynaa, aniga ayaa igu soo wareejinaysaa muxuu ahay wixii adig kusoo gaaray oo xaq ahay. Gabadhii Ilaahay ayaa faraj kheyr qaba u furay. Habeen iyo maalin gudahood waxay ku noqotay taajirad. Ilaahay iska tawagashay gabadhaan. Mar walbay duceysi jirtay: yaa jabaara samaawaati walard ajbur qalbi, yaa jabaara samaawaati walardi ajbur qalbi. Mar walba ku duceysi jirtay. Ducadaasna waa duca cadiim ee qof walba hadda shaashada ka fiirsanayo ha ka sawirto, way idin anfacaysaa insha Allah. Marka gabadhi sidii ayay taajirad ku noqotay, sidii ayuu Ilaahay faraj ugu furay. Laakiin waxay dhahday ani way ii imaan jireen. Dabcan gabadhan guryo ayay waaweyn ayay lahayd, laakiin kadib inay guursatay in kaleenta ma sheegin. Laakiin waxay leedahay walaalihii way ii imaan jireen, waana soo dhawey jiray oo kuma daysa jirin aniga sida ayaga iila dhaqmeen weligay ulama dhaqmin. Marka waxay qisadan waxaa kasoo tabisay islaan, islaana wareysatay oo ku kulmeen meel masaajid ah, masaajid oo naagaha ah oo qur-aankana iyo diinta ay naagaha ku bartaan ayay ku kulmeen. Waxay dhahday waxaan ku arkay gabadhan oo dabcan oo hantidan iskale Islaanta arkayso waxay ku aragtay gabadhan iyadoo mukeyfyada iyo muxuu ahay saliyaasha iyo bedeleyso mar walbo, mukeyfaadka waxay ka halaaba bedeleyso, kutubo cusub kusoo saa-idinayso. Dabcan markii lacagta gabadhan ay heshay, waxay dhisatay masaajidkaas naagaha diinta lagu baro, oo dabcan markaas naagaha muqaas uu yahay mase nimanka iyo naagaha laba qeyb waaye, laakiin qeybta naagaha iyada ku baratay oo qur-aankana naagaha lagu baro, naagahana ku dukadaan waqtiyada ay yacni Ramadaanka iyo waqti kasta oo hadda wadanka ana aan joogo. Haddii xataa masaajidka suuq uu ku dhex yaalo oo kaleento, haddii salaada lagugu adimo, qeyb naagaha jirto, waa galaysaa, soo dukanaysaa, maqrib ahaato, cisha ha ahaato. Inta badan, inkastoo maalintii badanaaba aan la socon beledkan, duhur xataa haddii lagugu adin banaanka waad geli kartaa, qeyb naaga ayaa jiro, kusoo dukanay. Marka waxay leedahay gabadhan waxay ku baratay masaajidkaas naagaha ayay ku baratay. Markii ay wareysateen qisadan ayaa dhex martay. Waxay leedahay aniga hantidan iyo maalkan aniga waxaan ku helay sabarkayga ayaan ku helay, laakiin markayga hore waxaan ahay qof rafaadsan oo la dhibaateeyey oo dumaashiyaalkeed nafta ay u keeneen. Ducadaasaana mar walba ku duceysa jira ayay leedahay. Walaalahayga sharafta ka faa'iideysta, ducooyinka qaarkood muhiim waaye. Waxaa fiican markay musiibo kusoo maagto oo kale inaad duceysatid, inaad rabbigaaga u noqotid, inaad istikfaarsatid, si niyad ah inaa ilaahaygaad u barisid. Faraj kheyr qabo oo qariib ahna wuu ku imaanaya insha Allah. Marka qisaas ayaan kugu talagal gabadhaas ku dhacday, siduu Ilaahay ugu badbaadiyey dulligii iyo dulmigii ay ku hayeen walaalaheed naagaha ay qabeen. Walaalaheedna waxay kusoo baxeen nacasyaal oo naagaha oo keliya hadalkooda maqlo. Marka qisaas ayaan kugu talagala walaalaheyga sharaftale, halkaas ayayna ku dhamaatay. Kana faa'iideysta ducadaas insha Allah. Fadlan haddii ay cusubtaan, subscribe iyo saar video, haddii ku cajibiyo like noo saar insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharaf.